Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan si kooban diiradda ugu saari doonaa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida waxyaabihii ay ka dhaheen duulaanka ciidamada dalka Itoobiya ay kusii qulqulahayaan gebi ahaanba koonfurta iyo dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa ciidamadii ugu faraha badnaa oo gaadhay magaalada Raaskambooni iyo deegaanadaasi. Waxaana la tilmaamayaa in maalintii shalay ay gaadheen ama maantaba ay gaadheen afar diyaaradood oo wada saanad military iyo weliba ciidan aada u tiro badan. Diyaaradahan oo ka duwan diyaaradihii hore ee lookalka ah ee dalka Soomaaliya ayaa waxay yihiin diyaarada laga soo kareeyey wadamo caalami ah sida Masar iyo weliba wadamo kaloo reer Yurub, kuwaasi oo inta badan xambaara baa layidhi dabaabaadka iyo weliba ciidamo aada u tiro badan. Haddaba waxaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena khilaafkii iyo meeshuu ku dambeeyey cunaqabatayntii aan idhaahdee dhanka diyaaradaha ee Axmed Madoobe uu soo rogay oo gebi ahaanba jabtay, iyo weliba maamulka aan idhaahdee dalka Soomaaliya oo badda dhanka Raaskambooni ku rakibay aan idhaahdee lidka diyaaradaha ambaba nooc khatara oo ah gantaalada sida waaweyn wax u bambeeya. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaad moodaa inay si weyn ugu dhardhigatay dhanka maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan ayaa la tilmaamayaa in gebi ahaanba ciidamadiisii uu soo kala dhexgalay shaki weyn, iyadoo dhanka saraakiishana xagga gacanta si weyn ay ugala hadlayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijka waxay gala qaybgeli doono Suldaan Goori oo asagu si weyn ugu dhundaleelo dhanka maamulka Jubbaland iyo xaaladihii ugu dambeeyey, iyo weliba doctorshada oo asagu laftigiisu ka faallooda Etoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijkii faaqidaada iyo oo xiiso leh daawadayaal kusoo dhawaada. Qof kastana barnaamijka waxa uu kaga qayb qaadan karaa dhanka commentiga, isaga oo aan caytabin ayuuna barnaamijkiisa waxa uu ka dhiiban karaa barnaamijka kaga dhiiban karaa ra'yiga uu qabo, ama Jubbaland ha noqoto ama duulaanka ciidamada dalkaas Etoobiya ay ku duulayaan gebi ahaanba dalka Soomaaliya ha noqote. Soo dhawaada ayaanu idin leenahay. Barnaamijka liketa, shareta iyo weliba subscribe-tina ha ka iloobina. Soo dhawaada Suldaan Gooni iyo weliba Doctor Shidow.
Waa dhowlahay saaxiib.
Waxaan ku bilaabayaa haddii eebahay kuu sameeyo gobol Etoobiya iyo duulaankaasi iyo dadka shacabka ee magaalada Jigjiga waxay ka dhaheen dib baan ugu soo noqon doonaa daawadayaal, laakiin waxaan ku horeynaynaa dhanka Jubbaland, Raaskambooni iyo weliba khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulkaasi. Maxaa ugu dambeeyey ninka lagu magacaabo Suldaan Gooniyo? Maxaa ugu dambeeyey?
Horta shida waa mahadsan tahay ninkii Faragod. Xaaladdu ma sahlano, saaxiibka shida waa iga dambeyn doonaa barnaamij Jubbaland, isna waxaa ka weydiin doontaa. Horta Jubbaland xiisadeeda iyo dowladdu way weynaatay, xaalku faraha ayuu ka baxay. Dowladda Soomaaliya waxay leedahay Axmed Madoobe ma sii joogayo, sharci darro ku joogaa mana joogayo.
Way ku adkaysatay.
Way ku adkaysatay. Xasan Sheekh ka dhawaajiyaba saanada military ee markii la ballan qaaday in la geyn doono Raskambonina hadda way ka degtay, oo maanta afar diyaaradooda tagtay oo ka timid dhanka iyo magaalada Muqdisho. Kuwo kale ilaa shan diyaaradood kalena waa imaan doonaan la sheegayaa. Xaalku marka ma sahlano ee Raskamboni howlo culusa ka socda.
Diyaaradahan waxaa la yidhi waa diyaarado waaweyn, sida muuqaalada dowladda garoonka Aadan Cadde lagaga qaadahay waana arkaynay ee dadku noo soo gudbinayeen. Muuqaaladaasi waa diyaaradahii lookalka ahaa ma ahe, waa diyaaradaha waaweyn oo nooca xambaara ee gaadiidka iyo weliba ciidamo fara badanna qaaday. Markiiba waxaa lagu leeyahay waxay qaadayaa 400 ilaa 500 oo nin bay qaadayaan. Waa diyaarada waaweyn baa
Waa sax, diyaaradaha waaweyn waaye. Qaarkoodna waa yaryar, qaarkoodna waa waaweyn, waa isku darsan yihiin. Marka dowladdu waxay rabtaa inay ka faa'iidaysato si deg deg inay ciidamo halkaas ugu daabasho, ayna ka faa'iidaysato duulimaadyadan ay ku qasabtay maxaa la yidhaha diyaaradaha. Diyaaraduhu ayagu way ogolaadeen inay ayagu duulimaad afar ah u sameeyaan maalintii, iyaduna shan kale ku darsatay dowladda. Maanta keliya sagaal duulimaada dhacaysa. Xaalku marka faraho ka baxay.
Waxaasoo ciidana marka xagee lagu wadaa marka?
Ciidankaasi waxaa lagu wadaa halkaasi Raskamboni. Waxay ahaan jirtaa layidhi xarunta ciidamada cirka iyo ciidamada xoogga, saldhigga u ahaan jirtaa layidhi waagi hore.
Waagii hore.
Waagi Siyaad Barre.
Ko.
Meesha lagu celin rabaa ciidamada.
Nimankii birta calashadii u ahaan jiray.
Haa. Marka qorshahan Axmed Madoobe iyo Jubbaland iyo waa ka weyn yahay qorshahan. Qorshaha dadku Axmed Madoobe kaliya fiirinayan, waxaa la Axmed Madoobe loo socdaa in halkaas ciidamo loo tababaraya. Hadda ciidamo 5000 6000 ka badan halkaas la geeyey, kuwo kalena waa lasoo wadaa. Marka Axmedoobe looma wada ciidamadaas. Ciidamadan waa ciidamadii xuduudka Etoobiya iyo Beled Xaawo ka tallaabi lahaa ilaa halkaasi aadi lahaa ee maxaa la yidhahda u socda maxaa la yidhahda Itoobiyaanka. Etoobiya la rabaa qorshe kale in loo dego. Arrintaa marka Axmedoobe iyo dagaal ka dhexeey barnaamijkan iyo waa dowladdu waa iska dhex marsanaysaa mogiye, uma socotoba.
Jubbaland ba looma socdo.
Jubbaland looma socdo. Laakiin waxaa Axmedoobe uu samayn doonaa isku day oo dagaal ku qaada meeshaas. Marka dowladda waxay tiri haddaan anagana lasoo weerarin Jubbaland uma socono, xabadna qajaf ma ku siinan. Arrintaa Xasan Sheekhna uu ka dhawaajiyey, siyaasadda hadda socotana waa sidaas. Laakiin waxaa meesha ku jirto in Axmedoobe shaki u qabo, maadaama diyaaradda ay dul marayaan oo maanta dhan diyaaradda dul maraya hadda magaalada Kismaayo, Kudhaa, Raas Kambooni, kulli diyaaradda dul maraya.
Waxaa la yidhi waxaa go-an isgaadhsiintiibaa go-an oo ciidamo fara badan oo maamulka Jubbaland ah oo isu dhiibi lahaa Ciraaqa iyo nimanka saraakiisha halkaasi ku sugan ee maamulka Jubbaland ee cusub la socda, sida madaxweyne Elias Bedelka Boose oo kale oo ku sugan magaalada Kismaayo, meel ay xidhiidhkiibay la-yihiin baa la tilmaamaya. Marka qaabkay wax kugu muuqdaan adiga?
Horta waa run, muddo 4 maalmood ay go-an yihiin, maxaa la yidhaha, isgaarsiintii halkaas way ka go-an tahay. Dee dhankana isgaarsiinta waxaana damisay Axmed Cali Islaam Axmedoobe ayaa damiyey oo markaas ugu talagalay in gebi ahaanba halkaas ay noqoto qad la-aan si ciidamada aysan ugu biirin. Laakiin maalin dhaweyt waxaa la sheegaya ciidamo ayagu iska socdaba inay u galaanba ciidanka dowladda ay dhex tageen, oo markaas markay arkeen dowladda hubka ay dhigeen, sida oo sheegay nin ka tirsanaa saraakiisha, wuxuu yidhahda markaan soo galna magaalada hubkii aan dhignay waxay leeyihiin qoryihiina qaatay soo gala. Waan yaabnoo dhaa qaabkan ula soo dhaweey niman dagaal ku jiro iyo hub wato iyo difaac ku jiro maba ahayn uu yidhi, oo shaki qababa. Markaan meesha tagna saasaan ku galnay, ciidamadan isku diiwaangelino yidhi. Marka diiwaangelina ka furanta magaalada Raaskambooni, diiwaangelintaas waxay dhib u keenaysaa Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe. Ciidamo badan oo la ogeyna hadda ku biirayo. Dad oo arkaya baraha bulshada aada uga hadlayo leeyahay ciidamo isdhiibaya ma jiro, barnaamijka saan waaye, waxyaaba kale. Ciidamadu haddii mushaar loo qoro $200 mushaar qaata la yidhahdo way rabaan, sababto waxaa waaye qorina way haystaan, in diiwaangelin dowladeed oo bil kasta mushaarkaada qaadanaysan u baahan yihiin. Marka xaalka Axmedoobe dhanka Jubbaland iyo dowladdu culeys wuu jiraa, laakiin culeyskan iyo ciidamadan faraha badan aniga ma aaminsanin in Axmedoobe keliya loo socdee, howlo kale dowladda noo socoto, wadanka difaaciisana ay ku jirtaa meesha aaminsana.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooni. Dib baan kugu soo noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo duulaanka Etoobiya ay ku duuleysa dalka Soomaaliya ee Jigjiga ilaa iyo degmada lagu magacaabo Fayrfayr ilaa iyo Ceel Berde Caato ilaa iyo maxaan ku dhahay meesha lagu magacaabo Buulaxawe. Intaasi waxa weeyaan nimanka Itoobiyaanka ahaa ayaa barqa fadhiya iyaga oo wata dabaabaadkoodii iyo gaadiidkii kala duwanaa, ood moodo inay soo qaxeen baad moodaaba, ama Janatulfarduuse aad mooddo inay Soomaaliya uga dilaacday ayay socdaan. Ciidankan dabaabaadka ay wataan ma yara, dabaabaadku isugu dhex jiraan kuwa gaadiidka xambaara iyo kuwa maxaan ku dhahay lugeeyo so caadi u socda iyo kuwa kaloo maxaan ku dhahay hubka kuwa rida, kuwa BM-ka, kuwa ciidamada daabula, waxaasoo idilba isugu jiraan, wax kala go-ayana maba ahaba. Haddaba bal dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba saraakiil ku sugan magaalada Jijiga warkii ay noo sheegeen baanu idiin sheegayna, hanaga tegayna idinku aad iyo aad u mahadsan. Haddii bay kuusama ogol yahay, shidaan dib ugu noqonaya. Shidow, Suldaan Gooni wuxuu leeyahay looma socdo Axmed Maxamed Islaan oo inta badan ciidamadiiba ay ka baxsadeen. Axmed Maxamed Islaan wax badan buu soo joogay, laakiin hadda waxaad mooddaa inay ka toroqsan tahay odayga, inay ka toroqsan tahay ayaada moodaa, oo karkaarka la weydaarin doono, inkastoo laleeyahay wuu ka jawaabay hadalkii maalintii Jamcada ahee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo yidhi haddii eebahay kuusama ogolyahay Villa Soomaaliya. Haddaba maxay kuugu muuqdaa duulaankan? Waa duulaan Jubbaland ka weyn, waa duulaan Jubbaland ka weyn. Ma Etoobiya loo diyaar garoobahaya? Ma wax kalaa jira? Ma Jubbalanta loo socda? Adigu maxaad leedahay?
Anu waxaan aaminsanahay duulaankani inuu yahay duulaan caatifadaysan, duulaan aan laga fiirsanin, duulaan aan siyaasad ku salaysnayn, duulaan nacayb iyo maaragtay hebel baa kuu jabay ayaan u arkaa. Duulaan uma arko ummad Soomaaliyeed uu difaacayo, duulaan cadow Soomaaliyeed iskaga celinayo uma arko. Duulaan hadday dowladda Soomaaliya ay xiisahan hadda ay qabto iyo hubkan ay daabulayso iyo diyaaradahan ay kireynayso, Jubbaland iyo dowladdu labadii sano u dambeysay wada shaqaynayeene, yaa u diidanaa ciidan inay keenaan halkaasi? Miya istaraatiijiyadda ayna horey meeshaas u ahayn ay maanta noqotay muxuu yahay? Horta taa su-aashaas waa la isweydiiyo. Dowladda Soomaaliya horay ciidamo ayay Jubbaland baa ciidamo uga dalbatay inay howlgal la sameeyo.
Dowladdu waxay tiri Maya, dowladdu
way diideen ciidamo keento.
Maya, dowladdu waxay tidhi ciidankii ATMIS meeshii ay baneeyeen baanu buuxinaynaa, Axmed Meyne waa inuu meesha dhaafo.
Amisom Shalay baxda, maantay baxda? Waa aan dhoweyn bay baxaan ee meesha ka tageen. Halkaana waxaa joogan ciidanka Jubbaland baa joogay. Ciidankan ciidanka dowladda la heshiiyey ee lacagta lagu furfurtay ee la yidhaa inaan soo degno noo ogolaada ayaa lacag la siiyey iyo sargaalkii haysta oo kuwa hadda Xamar loo qaadaya, raggaasaa lacag lagu gatay. Horeyna meesha way bana ciidanka Jubbaland baana ammaankeeda ilaalinayay. Horeyna dowladda Soomaaliya waxaa loo yidhi ciidankeena meeshaas, horeyna u diideen kuwana ciidan keento. Haddana ma markii ugu horreysay, ma fahantay? Waxan waa qorshe siyaasadeed, waa qorshe Jubbaland lagu burburinayo, waa qorshe laleeyahay way kuu dumeen ama way kuu liiceene ku tuma waaye ama aayadooda iyo gebi ahaan jiritaankooda baabi'i waaye. Marka anigu waxaan u arkaa waa qorshe qabsasho ayaan u arkaa.
Axmed Madoobe iyo joogitaankiisa sidaad u aragtaa oo dib isugu caano shubay?
Axmed Madoobe waa muwaadin, xaq buu leeyahay inuu madaxweyne noqdo. In badan buu madaxweyne soo ahaa. Hadduu haddana madaxweyne noqday, Axmed Madoobe ha lala tartamo, intii lala tartamo oo siyaasadda lala galo, kursiga ha lagaga qaado, xeelad siyaasadeed ha lagaga qaado, ma fahantay?
Marka dagaal, laakiin qaabka hadda dowladda wax ku wado anu uma arko, waa ku ummadda Soomaaliya sii kala fogeynay. Hadda nin waxaa arkaya dhahaya hadda maanta horta Kismaayo wafdi ayaa yimid, wafdi heer sare oo ka qaybgalayaasha caleemasaarka Axmedoobe ayaa yimid, oo xataa dad caana ay ka mid yihiin ayaa yimid oo Kismaayo lagu soo dhaweeyey oo erbeed Sayid Cabdulle Xasan ee kasoo degay. Caleemasaarka madaxweynahana dhacaya, madaxweynaha Jubbaland caleemasaarkiisa dhacaya.
Madaxweynihii kalena de waa joogaa, Elias Bedel Gaboose.
Ilyas Bedel iska daa halkaas. Ilyas Bedel dadka duulaanku qayb ka yahay, dadka burburinaya Jubbaland ayuu qayb ka yahay Ilyas Bedel. Asna dee maalinkii madaxweynuhu uu sharciyadda qaato, hadda Axmed Usa ogsoontahay, cabsi ma hayso, ciidan yaraan ma hayso. Oday wax badan buu xeerinayaa, wuxuu xeerinayaa maadaama uu musharax ahaa la doortay, weli muna qaadan dee xilkii looma dhaarinin. Xilki waa in loo wareego, la caleema saaro. Waa xilkaa maalin ku dhamaada ee titleka qaato, walaa dagaalaad sheegaya Muqdishoa loo jahaysan.
Way dib
Kuwaana hubkooda waa ciidankan Raaskamo la keenana, hubkooda dhan gacanta lagu iga qor, halkan baan kaga hadli doonaa.
Dib baan kugu soo noqon doonaa, Shidow. Ninkan wuxuu leeyahay caleemasaar baaba ka dhici doona magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo wax ka degana ma jirto, wax ka soo baxana Wax ka soo baxana maba jirto.
Maanta wafdigaa ka degay. Maanta wafdigaa ka degay, wafdi.
Laba madaxweynehana meesha ku sugan, Ilyaas Bedel Gaboose oo madaxweyne ah iyo madaxweynihii hore ee xilka ka dhammaaday, ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe, oo asagu laftigiisu maxaan ku dhahay Kismaayo ku sugan. Haddaba qaabkeedu u aragtaa ninkan iyo doodiisa iyo bal qaabkeedu u aragtaa?
Horta Axmedoobe Jubbaland markuu joogo, horta waa la caleema saara iyo waxbaa lagu waxayna. Maxaa laga caleema saara? Waa nin isdoortay oo cidna la tartamin. Qof cid la tartamin wax laga caleema saara ma jiro. 10-ka sano sheegaya ama 20-ka sano sheegayo anaa madaxweyne hadho Axmedoobe, laakiin waa la caleema saara intaa loogu soo dusay, waa loo socday, waxaa meesha ma yaalaan. Axmedoobe meesha qalad uu ku joogay, mar saddexaad inuu soo laabtana qalad ay ahayd, haddana qalad uu ku joogaa.
Waqtigeeda waa dhamaaday.
Marka waa la caleema saara haddoo dhan. Markay Dani iyo raggan iyo bal ha soo degaan aragno iyo Shariif iyo markaasaa la dhihi kara ninka waa loo soo degay. Laakiin wafdi usoo degay Axmedow aan ma arka diyaaradaha dul haabayo magaalada Kismaayo maanta, oo ayadaaba diyaarad saas u dul wareegayaan, welina diyaarad kama soo degin. Haddee waxaa xaaladdu cirka jirtaa, Axmedoobe Soomaaliya ma curyaaminayo mise ma curyaaminayo, waa arrin kaloo meesheeda taagan. Axmedoobe dadka Soomaaliya curyaamiyo la degayo kamid yahay, in lala tartamo ma ogolo. Federaalka Xasan Sheekh wuu diiday, tii Shariif wuu diiday, tan hadda Farmaajo wuu diiday, mid kasta oo imaad wuu diiday. Cabdullaahi Yuusufna asagaaba qarax gacantiis ku wadayo ugu xiraa la yiri magaalada, maxaa la yiri, Baydhabo, gaariga ku xiro oo ku qarxiyay meesha. Marka de ninkan nin meel raba ma ah, nin meel u socda Axmedoobe.
Xoreyntii deegaanada Jubbaland arrintaas maxaad is leedahay, muxuu ka qabtay?
Xoreynta inta la xoreeyo Buulo Guduud lama dhaafi karo, Goobweyn lama tegi karo, Janaac Cabdalle dhinac looma dhaafi karo. Dhammaantoodna waa duleedka magaalada Kismaayo. Meesha ugu fog waa 80 kilomitr oo Buulo Xaaji ah. Buulo Xaaji qofkii yaqaano oo yaqaano waa 80 kilomitr ay u jirtaa elboorka Kismaayo. De meeshaas lama dhaafo, meeshaas lama dhaafo. Axmedow waxa meel uma socdo. Marka bahasha anagu waan dugdugaynaa, laakiin hadduu dabool ka qaado saaxiibka Shide, wax badana ognahan qaranayna sheegayna oo Axmedoobe ay ka socolaadahay Soomaaliya ka socolaadahay, dadka ay ka socolaadahay.
Dadka lagu hayuu ka mid yahay hadda.
Ha, Dani hadda ma la sheegaa? Dani Axmedoobe ka daran. Dani waa nin wixii meesha iskaga jiro, wixiisa iska walaaqday, iska soo waxaystay, dastuurna kuma xadgudbay. Ninkan dastuurkan uu ku xadgudbay, cid la tartami kartana male. Dani ilaa afar, shan, lix rag caana la tartamay Dani oo caadi uga badiyay oo ka guuleystay. Oo ragga waxaa kamid ah, maxaa la dhahaa, isheeg, ninka wasiirka arrimaha dibadda ahaan jira Axmed Ciise Cawada kamid ah, Asadiyaana kamid ah, rag siyaasiyiin oo caan ah. Ilaas Bedelka Boosaan keligiisaas doortay, xataa lama tartamin Axmedow, hoolkiisa xataa waa laga xiray. Hadda ka hor ninka Shakuula dhahay intuu taga meesha la yidhaahdo Kismaayo, aqool inta musqul lagu xirayaa 5 sano 5 saacadood ku dhex jiray. Oo markii Axmedoobe la doortay kadib baa laga furay musqusha. Heerkaasuu Axmedoobe maraya, nin aan dadka waxba u ogoleen ee keligiis iska haysto, waxaa waaye looma doodi karo. Xasan Sheekhna wuxuu hadda u ordayo, u dagaalamayo oo Axmedoobe meesha uga ceerinayna waa un dantiisa iyo sida kusoo laaban lahaa. Marka siyaasiga Soomaaliga haddaad qabiil ula safato oo aad tirahdo waa anigaa ninkaan isleenahay ama ninkaan saan waa la dulminaya aad tirahdo, waxaa waaye been ay noqonaysaa.
Laakiin soo lama dhigi karo waxay doontaba ahaatee Axmed Madoobe hadda waqtigiisa waa dhammaaday gebi ahaanba.
Ha, hadda Ciidamada Raaskamboni joogo, Axmedow hadduu weer ku qaado asaga ku fashilmayo, sababtoo ciidamada dowladda waxay u sheegeen inaysan u soconin.
Total waa dhammaaday.
Qaabkooda markaa u fiirsana niman Jubbaland weerar ku ah uma eka oo ama aad qiimayso. Laakiin Axmedow hadduu yiraahdo saaxiibka Shide, haddii Axmedow ciidankiisa u fasaxo Muqdishoa la tegaa, hadduu yiraahdo Muqdisho iyo Xamar inta udhexeysa jawaab haysto. Marka bal ha taga, ha dhaqaaqa, aragnay.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Daawadayaal, commentiga yani fikirkiina ka dhiibta dhanka barta commentiga, siina share gareeya barnaamijka, like-tana ha ka iloobina. Waxaan dib ugu noqonaynaa baldeegaanada iyo khilaafka dalka Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Waynu ka gudbi doonaa waxyaabihii ay ka dhaheen shacabka Soomaalida ee ku sugan magaalada Jigjiga oo baraha bulshada muuqaalo isaga soo duubay, inkastoo codod u badnaayeen oo wejiyadooda ay qarinayeen.
Duulaankan ciidanka Etoobiya ay ku duulayaan gebi ahaanba dalka Soomaaliya iyo qaabka uu muuqdo golaha amniga qaranka dalka Etoobiya waxyaabihii ka soo baxahayay. Bal Doctor Shidan dib ugu noqonaya. Shidow, maxay kula muuqataa?
Anigu duulaankan waxaan u arkaa mid la dhihi karo waa maaragtay hordhaca dagaalka la saadaalinayo ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Diyaargarowga Etoobiya yaa si weyn halkaas uga muuqda iyo sida Etoobiya ay uga go-an tahay gebi ahaanba inay qabsato ummadda Soomaaliyeed. Ayaa saansaantiisi iyo muuqaaladii gebi ahaanba waa dhammaantood waxay dadka Soomaaliyeed soo xusuusinaysaa 2006dii markii Etoobiya ay duulaanka ahayd, Muqdishona ay qabsanaysay, nimankii maxaakiimtana ay la dagaalaysay. Hadda ayuu duulaankani ka weyn yahay. Duulaankaasi kan maanta socdaa ka weyn. Nimanka maanta xilka haya Etoobiya, xilka haya, waxay ka xag jirsan yihiin, ka dhibaato badan yihiin, ka adag yihiin nimankii 2006dii Soomaaliya ku duulay. Ay ka adag. Iga qor, maanta halkan aan joognaa. Nimanka Oromada ee dalka xilkaasi u haya waa niman aabisan Raas Kamboni ilaa Low iyo Cadde in ayagu leeyihiin. Niman aaminsan waay. Nimankii 2006dii Soomaaliya kusoo duulay ma aaminsanin dhulka Soomaaliyeed in ayagu leeyihiin, laakiin waxay u arkayeen cadow halkaa ayaga cadow ku ah inay burburiyaan ay u arkayeen.
dal ay qabsanayaan,
Ma fahantay? Tigray ma aaminsaneen dhulka in ayagu haysan karaan leeyihiinna mayna aaminsaneen. Qorshe ay lahaayeen waxaa waaye inay Soomaaliya ayna ka dhalanin dowlad awood leh, Soomaaliya inay curyaanto, Soomaaliya inay cadowga Etoobiya tahay. Ayagu isay ka aaminsaneen waxaa waaye inay Soomaaliya cadow tahay ay ka aaminsaneen Tigraygu oo Etoobiya ay khatar ku noqon karto. Laakiin dal Soomaaliya way aqoonsaneen, wayna aaminsaneen, laakiin in la burburiyo oo dal is haysta noqdo oo weli kala guulaysanin oo dal fashilmay noqdo ayay Tigray rabeen. Laakiin qoladan maanta waxay rabtaa? Qoladan maanta waxay rabtaa inay gebi ahaanba qabsato jiritaanka dalka, inay la wareegto. Abiy Axmed wax xiriir ah uu ama maamul goboleedyo intuu u yeeray Addisaba u geeyey ma jiro. Tigray waxay geen jireen maamulada intay qaadaan bay Addisaba geen jireen. Waxay kusoo akhrin jireen inuu meeshiisa haysto, gaarkiisa u maamusho, un wax xiriir ah dowladda la sameyn oo dhaqaale ay ku qaataan sidaas oo dalku si u midoobin ay kala dagaalamayeen. Laakiin Abiy maamul goboleed walaa heer federaal waa isku mid, labadaba inuu cagta mariyo rabaa, labadaba inuu cagta mariyo rabaa, labadaba wuxuu rabaa inuu wiil Oroma ya hoosgeeyo rabaa oo maamulo. Ma fahamtay?
Dadka Jigjiga muuqaalada ay soo duubayeen maxay ka dhaheen oo ay ku sheegayaan markaas?
Dadka Jigjiga aad bay walaac u muujiyeen, inkastoo dadku ayna hadli karin oo dee dadku ay u arkaan arrintan inay arrin tahay xadguduba. Way ka hadleen. Telefoonadooda ayay kaga hadlayeen, guruubyadana way iskugu dirayeen oo waxay dhahayeen: ma aragtaa halka luuqiina meeqa marays, jid hebel meeqa gaari baa ka baxday. Way isu sheegayeen. Dhalinyarada bajaajleyda ee jidka gaariga bakanka ugu jiro dhammaantood muraayadda horteeda ka duubayeen, qaybna codod bay ku duubayeen. Intay recordinga galaan ay dhahayeen, qaybta kaamarada xagga ujeediyaan: war dee waad aragtaan bay dhahayeen, Soomaaliya wayna lagu soo wajahan yahay, dee fadhiga ka kacayay dhahayeen. Arrintan shacabka Jigjiga waxay u arkeen inay arrin tahay dhibaato ah ummadda Soomaaliya in lagu duulayo, meeshan ay buundoo tahay. Weli wiil dhahayaan arkay: war maan dhexda u galno, taan ka daba tagno, oon dhexda u galno oon burburino, sanad maan ka qaaday, kolley walaalaheen baa lagu wadaa, lagu leyn rabaa, maxaa sugnaabaa iska yar soo dhahayaan maqlay. Marka shacabka deegaanka Soomaalida shucuurtooda ayay muujiyeen, wayna ka xumaadeen, miidiya meel kastana way geliyeen. Waxaanaad gaadiidaad artay qulqulayana dadka soo gudbinaya waa dadka deegaanka Soomaalida, sababtoo gaadiidkaasi gudaha Soomaaliya weli ma soo gaarin. Dadka duubaya waa dadka deegaanka Soomaalida. Dadka TikTok, Facebook, Instagram, meel kasta, Telegram, meel kasta gelinaya waa dadka deegaanka Soomaalida oo muuqaalada diraya. Hadda yar dhahayaan arkayay Jigjiga saaka gaadiidka aan diriyay intuu waagu bariyey boqolaal bay dhaafayaan, nooca doona kala ahaado, kaara ha ahaado, BM ka ahaado, kuwa kale aad sida maaragtay hubka culus ee gaadiidka sida rasaasta sida ee iyagu qafilada kor ka dadan ahaadaan, 500 gaari ka badan baan tiriyey buuri. Mid kale ayaa isna wuxuu leeyahay godaygii inta u dhaxaysa Feerfeer ilaa xalay tunaayinba jidka u xiranba no dhaaqlayin, waxa nalka ifaya, waxa buub baa buub uraalka aad yaabayso meesha. Waxaad moodaa beri Israa'iil inay socoto nin geedita yaad mooday buri. Waan yaabay buri, war waxaanoo hub ah, waxaanoo ciidan ah, waxaanoo gaadhi ah, xaggee loo wada? Bal gara adi. Xataa ciidamada Etoobiya gudaha Etoobiya jooga, kuwa maanta gudaha Soomaaliya jooga, kuwa maanta socdaa ka badan. Dadkuna waxay kule hadda rag aan saaxiibana sida Gooni oo kaleeta wuxuu ku leeyahay 20 ber kadib way bixi doonaan. War dowladdan aqliga mayay leedahay?
Markay 1000 gaari oo hubkoodii iyo ciidankoodii wada ay shidaal intay Addis Ababa kaga soo shubtay ay ilaa koonfur Soomaaliya u daabulayso, hadday berri soo celin, maxay shidaalkan iyo ciidankan hubka iskaga khasaaran? Maxay tahay interest ku jira? Muxuu yahay? Dan baa la leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed baa la rabaa in la qabsado. Dadku waa inay wax fahmaan. Dowladda Soomaaliya waa gooni oo kaluun, way qaranaysaa wax walba. Waka.
Gobol, maxaad ka leedahay marka adigana?
Waa la yaab, shideena in iska ka eedeeyo. Ana tabarta Etoobiya ogahay. Ani shidaa saasa ma dhahayo, saaxiibkay waa ugu xadgudbay, laakiin Etoobiya inaysan tabar lahayn.
Meedi gooni wuxuu aaminsan yahay, adiga aaminsan tahay dowladda Soomaaliya.
Hadalkayga aan dhamaysto, ana kama dhexgelin hadalkay. Dowladda Etoobiya ciidamada ay keentay meesha ama xuduudka ay keentay, ayadaa Masar ka baqayso. Soomaaliya gudaheeda nama geli doonaan, Doolow iyo meelahan xuduudahan maaragta ay ku meereysan doonaan. Ayadaa wadnaha banaanka yaallaa, sababtoo 5000 oo Masar oo diyaarad iyo dibaabaad wato ayaa soo socda. Ciidamada Raaskambooni la geeyana kuwa Etoobiya la dagaalami lahaa inay ogyihiin. Marka Etoobiya iyadaa wadnaha banaanka yaallaa. Etoobiyadana waa ka jalcantaha tii hore, tii Melesa ka adkeed, sababto tan waxaa waaye waa Oromo. Ninka wax ciidanka wato waa Oromo oo Birhanu Jula. Ninkan madaxweynaha, ra'iisul wasaarahan waa Abiy Axmed. Oromo ayadaa waxaa waaye kuwa dowlad deegaanka deganaysa iska celi karin haddii lagu fasaxo. Marka Oromo ayaa waxba yaxaysan shidaane, asaga kolba asagoo kaleeto waay.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Doctor Shida iyo weliba Suldaan Gooni oo asagu ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijkeeni faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadayna. Intaynu dib u kulmi doono mid ka mid bada, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.